Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo saartay go'aan diblomaasiyad ahaan saameynaya xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna ku dhawaaqday inay xirtay qunsuliyado ay Itoobiya ku lahayd Soomaaliya. Safiirkii Itoobiya Mukhtaar Maxamed ayayna dowladda federaalku fartay inuu muddo 72 saacadood gudahooda uu dalka Soomaaliya uga baxo. Qunsuliyadaha ayaa la faray in 7 maalmood gudahood albaabada la isugu dhufto, iyadoo safiirkii Soomaaliya Addis Ababa u joogayna dib loogu yeeray inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tallaabadani waxay timid kadib markii Itoobiya iyo wafdi ka socda Puntland ay ku kulmeen Addis Ababa, iyagoo ka wada hadlay xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Puntland maalmo ka hor ayay sheegtay inay xiriirka u jirtay dowladda Soomaaliya, iyadoo kasoo horjeesatay ansixintii qodobadii wax laga bedelay dastuurka, waxayna sheegtay in si madax bannaan howlaheeda ay u qabsan doonto, caalamkana ay sidaas ula macaamili doonto. Intaas waxaa dheer in horaantii sanadkan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya si adag uga hor timid heshiiskii isfaham ee ay wadagaleen Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo keenay in xiriirka labada dal uu xumaado. Waxayna arrintu sii xumaatay markii wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen Itoobiya inay ula macaamishay si aan ku habboonayn diblomaasiyadda bishii Febraayo ee aynu kasoo gudubnay. Sida lagu xusay qoraal maanta ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya, waxaa loo cuskaday xidhitaankii qunsuliyadda Garowe iyo Hargeysa faragelin qaawan oo ay dowladda Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ay dowladdu sheegtay inay xadgudub ku tahay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Nidaamka aan qorayn ee diblomaasiyadda waxaa ka mid ah in haddii uu dal tallaabo qaado, midka kalena uu tallaabadaas mid lamida qaadi karo. Haddaba ma la filan karaa in Itoobiya ay dhankeeda tallaabo diblomaasiyadeed oo kale ay qaado? Way dhici kartaa in Itoobiya ay tallaabo qaado, laakiin waxaad ogaataa in safaaraduhu ay weli furan yihiin oo aan la amrin in la xiro. Arrintu waxay hadda ku eg tahay qunsuliyadaha. Itoobiya haddaysan rabin inay xaaladda ay sii xumaato, waa suurtagal inaysan tallaabo qaadin, laakiin waa la fili karaa inay go'aansato inay tallaabo qaado, waase arrin la xakamayn karo, ayuu yidhi Danjire Xuseen Xaaji oo arrimaha diblomaasiyadda wax ka qora. Wuxuuna intaas ku daray, waddankii qunsuliyad furanaya, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayuu fasax weydiistaa. Cidda fasaxa bixisa ayaana xaq u leh in ay ka laabato fasaxii hore, waana wax sharci ah, ayuu danjiruhu raaciyey. Xiisadda diblomaasiyadeed ayaa meel ciriiryoon sii gelinaysa wixii dadaal ah ee la isugu soo dhoweyn lahaa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu sheegay inay wadaan dadaallo la isugu soo dhoweynayo labada dhinac. Maxamed Mukhtaar oo falanqeeyay arrimaha gobolka wuxuu aaminsan yahay in xurguftan diblomaasiyadeed ay arrinta sii fogeynayso. Runtii ma caawinayso tallaabo kasta oo la qaado oo sii kala fogeynaysa wadahadalladii la isku dayey. Marka ay noqoto in Itoobiya ay soo farageliso iyadoo leh waxaan kala hadlaynaa arrimo ganacsi, arrimo amni iyo wixii la mid a, ma caawinayso in xiriirka labada dhinac ee Muqdisho iyo Addis Ababa uu hagaago. Sidoo kale ma caawinayso inuu fiicnaado xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa ama Muqdisho iyo Garowe, ayuu yidhi Maxamed Mukhtaar. Wuxuuna intaas ku daray in laga rajo qabi karo in arrintu aysan meel xun gaarin. Waxaan rajaynayaa in wadahadallada Jabuuti ay waddo ay wax ka qaban doonaan inaysan arrintu ka sii darin, sababtoo ah dalalka gobolka Geeska Afrika waxaa haysta culaysyo xagga cimilada la xiriirta, sida roobabkii xoogga lahaa oo laga cabsi qabo inay mar kale soo laabtaan, abaaro dhaadheer iyo dhaqaale xumo. Sidaa darteed haddii mashaakil kale oo siyaasadeed lagu sii daro, waa nasiib darro kale oo gobolku aanu qaadi karin. Somaliland iyo Puntland labaduba kama aysan hadlin ilaa iyo hadda amarka lagu xiray qunsuliyadihii Itoobiya ee ku yaallay xarumahooda Garowe iyo Hargeysa. Sidoo kale Itoobiya iyaduna kama hadlin tallaabadaas diblomaasiyadeed ee adag ee ay maanta qaaday dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee Falastiiniyiinta Maxamed Mustafa ayaa si rasmiya xilka ugala wareegay ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey Moxamed, kadib munaasabad maanta ka dhacday xarunta ra-iisul wasaaraha ee magaalada Ramallah ee dhulka la haystay ee Daanta Galbeed. Mustafa waxa uu ka guddoomay ra-iisul wasaarihii hore dhowr fayl si uu u dabagalo oo loo sii amba qaado qorshaha dib u dhiska Gaza iyo dib u soo kabashadeeda.
Iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano dib u habaynta iyo qorshayaasha degdega ah. Mustafa mar uu hadlayey maanta waxa uu yidhi: "Guulaha ay gaartay dowladdii hore aad ayaa loogu riyaaqay, inkasta oo ay dhibaato kala kulantay shaqadeeda iyo caqabadaha ay Falastiiniyiintu kala kulmayaan dagaalka ka socda marinka Gaza iyo Daanta Galbeed oo ay ku jirto Qudus. Dil, burburin iyo dhulballaarsi," ayuu ra-iisul wasaaruhu tilmaamay. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Mustafa u xilsaaray bartamihii bishii Maarso inuu soo dhiso dowladdii 19aad ee ay yeelanayaan Falastiiniyiintu. Dhammaadkii bishii Februari ee lasoo dhaafay waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii hore, isagoo sheegay in marxaladda xigta ay leedahay caqabado u baahan in la sameeyo hab cusub oo dowladeed iyo mid siyaasadeed. Samaynta xukuumad cusub oo Falastiiniyiinta ayaa kusoo beegantay iyadoo la eegayo dagaalka Israa'iil ee ka socda marinka Gaza, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 32,000 oo qof, in ka badan 73,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Howlaha ra-iisul wasaaraha cusub uu u xilsaaran yahay, sida qoraalka ku xusan shaqadiisa, waxaa ka mid ah isku xidhka dadaalada dib u dhiska ee marinka Gaza, dib u midaynta hay-adaha Falastiiniyiinta, dib u habaynta joogtada ah ee u horseedaysa nidaamka ku salaysan maamul iyo hufnaan, iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo doorashooyinka madaxtinimo ee dhammaan gobollada Falastiiniyiinta oo ay ku jirto magaalada Qudus, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka u faafisa Falastiiniyiinta. Maxamed Mustafa Al Safriini waa 69 jir. Waxa uu ku dhashay magaalada Tulkaram ee Daanta Galbeeda la haysto sanadkii 1972-dii. Wuxuu ku biiray jaamacadda Baqdaad, halkaasoo uu ka qaatay shahaadada koowaad ee jaamacadda uu ku bartay cilmiga korontada. 1983-dii wuxuu ku biiray jaamacadda George Washington ee dalka Maraykanka, isagoo ka qaatay 1985-tii shahaadada masterka ee maamulka. Waxa uu sii watay waxbarashadiisa isla sanadka 85-tii jaamacadda George Washington, halkaas ayuu uga qaatay shahaadada maamulka ganacsiga iyo dhaqaalaha sanadku markuu ahaa 1988-dii. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Falastiiniyiinta Doctor Maxamed Mustafa waa xubin ka tirsan guddiga fulinta ee Ururka Xoreynta Falastiiniyiinta, waana mid ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn Falastiiniyiinta wakhtigan la joogo. Wuxuu horey usoo qabtay jagada agaasinka kooxda isgaarsiinta Falastiiniyiinta iyo sanduuqa maalgelinta Falastiiniyiinta oo xiriir la leh maamulka Falastiiniyiinta. Waxa uu sidoo kale jagooyin kale kasoo qabtay Bangiga Adduunka, waxaana uu kasoo shaqeeyay caasimadda Maraykanka ee Washington muddo 15 sano ah. Mustafa ayaa 10 sano ka hor loo magacaabay inuu gacan ka geysto hogaaminta dadaalada dib u dhiska ee Gaza kadib dagaalkii 2014-kii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas. Waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka dhaqaalaha kasoo noqday dowladdii Axdiga Qaran ee la dhisay 2014-kii, wuxuuna xilkaasi hayey muddo hal sano ah. Sidoo kale wuxuu la taliye u ahaa dib u habeynta dhaqaalaha dowladda Kuweyt, waxaana uu sidoo kale la taliye kasoo noqday sanduuqa maalgashiga dowladda Sacuudiga. Mustafa hadda waxa uu wajahayaa shaqo adag oo maamul iyo mid diblomaasiyadeeda, gaar ahaan wixii ka dambeeyey burburkii Gaza ka dhacay oo ay sabab u tahay duqeymaha Israa'iil ee joogtada ah iyo barakicinta inta badan shacabka marinka Gaza oo gaaraya 2.3 milyan oo qof. Sidoo kalena baahida gargaar ay qabaanna ay tahay mid aan la soo koobi karin. Daanta Galbeed waxaa kale oo ay markhaati ka tahay rabshadihii ugu xumaa ee tobanaan sano. Ra-iisul wasaaraha cusubna wuxuu wajahayaa hawsha kormeeridda gargaarka caalamiga ee la filayo oo balaayiin dollara. Intaa waxaa dheer, Israa'iil waxay sheegtay inaysan marnaba la shaqayn doonin dowlad kasta oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan, taas oo aan si toosa u diidin wixii Xamaas ay samaysay, gaar ahaan weerarkii 7-dii Oktoobar. Mowduuca mustaqbalka Xamaas, Mustafe, ra-iisul wasaaraha cusub ee Falastiiniyiinta oo ka hadlaya, waxa uu yidhi: "Habka ugu wanaagsan ee loo marayo waa in geedi socodku noqdo mid loo dhan yahay intii suurtagala. Waxaan jeclaan lahaa in Falastiiniyiintu ay ku midoobaan ajandaha PLO." Dhanka kalena, bukaankii ugu horreeyey ee lagu xiray keli doofaar oo hidda rogan ayaa cisbitaalka maanta laga saaray kadib markii uu qaliinkii uu galay uu kasoo kabtay. Ninkan oo 62 sano jir ah ayaa gurigiisa loo diray maanta kadib markii uu 2 toddobaad ku jiray isbitalka Massachusetts General Hospital oo ku yaala magaalada Boston ee dalka Maraykanka, halkaasoo lagu sameeyey qaliin taariikhda galay. Waa markii ugu horreysay ee xubin doofaar leeyahay oo hiddaheeda la dooriyey ay.
Ay ku shaqayso jir bini aadan, taas oo ay saynisyahanadu si weyn ugu riyaaqeen in lagu guulaystay qalliinkaas. Isbitaalka qaliinka sameeyey MGH oo hoostaga dugsiga caafimaadka ee jaamacadda Harvard ayaa warkan daboolka ka qaaday. Bukaanka oo la yidhaahdo Richard Rick Slayman ayaa sanadkii 2018-kii waxaa lagu tallaalay keli uu ku deeqay qof dhintay, laakiin muddo gaaban kadib way istaagtay, markaas oo dhakhaatiirtu ay soo jeediyeen in keli doofaar lagu tijaabiyo. Kelida cusub ee doofaarka ee ninkan ku jirta ayaa waxaa multifikeeyey shirkad ka shaqaysa daawada oo la yidhaahdo Egenesis, taasoo isku sidigtay hidasadayaasha dadka iyo doofaarka, iyadoo meesha ka saartay kuwii aan isqaadan karayn. Dhinaca kalena, xafiiska dacwad oogaha guud ee dalka Suudaan ayaa waxa uu soo saaray amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdalla Xamduuk Alkinaani iyo tobaneeyo qof oo ka tirsan isbahaysigiisa Taqadum ee xoogaga dimuqraadiyadda rayidka ee ra-iisul wasaare Xamduuk uu hogaamiyo. Bayaanka oo laga baahiyey telefishinka qaranka ee Suudaan ayaa lagu shaaciyey in Cabdalla Xamduuk iyo 17 kale oo ay ku jiraan siyaasiyiin iyo suxufiyiin dibadda ku nool, kuwaasoo lagu eedeynayo carqaladaynta dastuurka Suudaan iyo hurinta dagaal ka dhan ah dowladda Suudaan. Eedeymaha lagu soo oogay waxay ku mutaysan karaan ilaa xukun dilah, sida uu baahiyey telefishinka qaranka Suudaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Suudaan Cabdalla Xamduuk oo iminka 68 sano jir ah waxa uu soo noqday ra-iisul wasaarihii 15aad ee Suudaan muddadii u dhexaysay sanadkii 2019 ilaa iyo Oktoobar ee sanadkii 2021, waxaana mar kale xilkaas loo doortay bishii Nofembar ee sanadkii 2022-kii ilaa bishii January 2deedii ee sanadkii 2022. Wuxuu xilkaasi iska casilay isla bishii January ee 2022, wuxuuna u baxsaday caasimadda dalka Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Intaas ayaan kusoo koobaynaa wararkii caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Tan iyo intaan qeybta kale ee tan ku xigta ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.